Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Codka Toolmoona. Toddobaadkan barnaamijkeena Codka Toolmoon waxaa inoogu martiya Maxamed Yuusuf Maxamed oo ku magac dheer Maxamed Halac. Waxaan kugu soo dhaweynaya Maxamed Ha TV iyo barnaamijka Codka Toolmoon.
Walaal, waan ku dhowahay mar koowaad iyo mar labaadba barnaamijkan. Halkan waan ka salaamayaa bahweynta fanka iyo dadka maaragtay Codka Tolmoon ee jecel inay codkooda soo bandhigaan. Waxaana leeyahay niyo Ha TV iyo meel walbood ka heleysaanba noogu kaalaya. Waxaanan kaloon ku darayaa TV-gan waa TV aad iyo aad dhalinyartii bulshadaba aada u gacan qabanaya. Waa TV adigu dee noo haya meel weyn noogu jira bulshada iyo da-yarta Codka Tolmoon oo dhanba.
Maxamed, aad iyo baad ugu mahadsan tahay barnaamijka sida qiimaha iyo qadarinta laad noogala soo martay noqotay. Dee caawa waxaan ku idhi masraxa adaa iskeeni weeyaan. Bal horta intiina barnaamijkeena u gudagelin, fanaaniinta kuwii horaad xiiseysaa ama kuwan dambaad xiiseysaa? Bal hadda ciddaa taageertid iyo caawa ciddaad inoo wado.
Wallaahi dee fanaaniinteenii hore aad iyo aad baan wada jeclahay, laakiinse waxaan aad heesahooda u dhageystay oon jeclahay Maxamed Mooge iyo Cumar Dhuule, labadaba Allah naxariistii jannaha ka waraabiyo. Fanaaniinteen dambena waxaan aad iyo aad u taageeraa oon dee role modelkayga ah fanaanka Qamar Suugaani laydha.
Maasha Allah, Qamar Suugaani waad inoogu dambeyn, laakiin qaraamigaad inoo soo hormarin. Bal hadda heesta ugu horseed barnaamijka inoogu furfurayso iyo ciddii qaaday.
Barnaamijka heesta koowaad ee noogu furfurayo waxaa qaada fanaaniinteena hore, fanaankeena Hanuuniye. Shimbiryahow dabaylaha daruuraha dhex maraya, daa'inkii kuuma orodkuugu dowgalay, anna inan nin dilaanahay dakharaadii jacayl qaba, deerka masaaro dushayda waad ka aragtaa, abidka ha iga didin ku dagaalimaaye, waxbaan ku dirsanayaa warqadan daboolane, dusha sawirku kaga yaal, dawadii qalbiga degdegiga gaarsii, wanaduma deqdo dadkii way coloobende, duca iyo quraan bay wadaadadii ku daalende, adu kugu danseego dumar kalena inatid qalbigiisu didiyo cashaqina huwende. Wanka.
Waa tahay, weli barnaamijkeena farkama qodna oo waanu sii guda socon doonaa. Bal hadda inagoon weli qaraamigii ka bixin oo imikuun dee madaxa la galnay, bal heesta heesta ku xigtana iyo cidda qaada.
Heesta heesta ku xigta waxaa noo qaadayaa hees Maxamed Mooge leeyahay, Alla naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxa weeyaan heestuna sida: abidkayba waan jiray jabintuu dhacaye, waaban joogay dunidani wixii uu rag jiitee, jiilaalku ima karo iyo jidiin cadaadkuye, jiilaalku ima karo iyo jidiin cadaadkuye, ma jilcamo ma jiifsado mana jidhiidhixoode, soo jiidh wanaaga jeeniga ku soo qad amaba ooda soo jabi, dhaxan baalaw jooge, dhaxan baalaw jooge, dhaxan baalaw jooge.
Bal waayahay, waxaynu usii gudbi doonaa isla heesta heesta ka dambeysa.
Mar haddayn dee qaraamigii wadnay, waxaynu ka dhigaynaa heestaheenan dambe
Qaraamigiisa intaas kasoo gudubnaa.
Aada weyn.
Barnaamijka markiisana waxaa noogu xistay Qamar Suugaani. Bal Qamar Suugaani iyo dee arrimihii xagga dambe, fankii dambe aynuu soo gudagalno, aynuu soo dhaadhacno.
Sax.
Iyo bal heesii dambena dee heesta warseed noogu bilaabso.
Heesta Qamar Suugaani ba dhaafi mayno dee, Qamar Suugaani bay ku soconnaa kowdheen.
Waaye.
Dee waa ku kaa.
Waaye, tagu horseed noo sii dayn.
Naftaydii laga dulqaad dihaalkii murugadu dakaday ugu soo xidheen amnigii amnigeeda siday dacadii ifka kuma qadeen dabkii naxliga baktiyey dodiyo murankii badnaa dareen wax cambaha bedelay qalbigii dumay ee burburay mar kale dunidii ka degay dareenkiisii dhinto hadduun baan dib isu helay qalbigii dumay ee burburay mar kale dunidii ka degay dareenkiisii dhinto hadduun baan dib isu helay.
Dee waxaad tiri heesii dambe Qamar dhaafi maayo. Bal dee waxaan filayaa ta imika soo guuxsana waa Qamar.
Adaa dumar ugu sito taswiirtaadan dayaxa jeclaystay inaan dul sudho waxaan ka xabsaday dartaa inay xidiguhu daman naha doonistooda iyo dareenka bogayga yal dibnaha xaday baa ku yidhi hadan dadka ku jeclahay intaan duray xididadii u duway xinjiraha qalbiga intaan duray xididadii u duway xinjiraha qalbiga hadaan kugu daabaco waxaan dagalkaaga dhigay halkii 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 ugu darwacnayd.
Dee waxaan ku uri Qamar baad baraajaynaysaa. Kolley barnaamijkeenu wuxuu kusii socdaa guntiga gebagabadii. Bal heestaad noogu soo gebagabaynaysaa baad barnaamijka noogu soo xidhayso, maadaama marka hore tiri Qamar un dhaafi mayno, bal caawa Qamar baynu dee dhex dabaalanaynaa.
Maya, markaanu Qamar baynu magaalada ka saarno aynu soo gelino macaan iyo xagga aynu kacno.
Waay, waad inoo sii dayn kartaa.
Maqoone adiga i baray caashaqudkiisa ililaha wadnaha beerka iyo unugyadaydoo dhan adigaa ku baaho waxaa tahay adduunkayga kama maagin aragaagan qudha kamaanayo way ifka ruuxaan ugu jeclahay adiga sow maaha indhahayga nuurka u baxaa adiga sow maaha awoodiya nitaaqada qalbigu adiga sow maaha awoodayda idilkeeda macaan adiga sow maaha ifka ruuxaan ugu jeclahay adiga sow maaha indhahayga nuurka u baxaa adiga sow maaha awoodiya nitaaqada qalbigu adiga sow maaha keeda idilka u baxaa adiga sow maaha sow maaha adiga sow maaha.
Waa tahay, dee waxaan ku uri waxaad Qamar dhex carartaba, waxaan ku uri waxaad tiri Nimcaan Hilaac baynu ugu gabagabeynaya barnaamijka, waana nagu soo gabagabaysay. Kolley barnaamijkeenu waa guntiga gabagabadii. Waxaanan kaaga mahadnaqaynaa waqtiga qiimaha iyo qaayaha leed noo soo hurtay iyo sidaad barnaamijka nooga soo aqbashay.
Waxaan ku leenahay aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Mararkan iyo marar badan oo kalena insha Allah waxaan rajeynaa nagala soo qayb qaatay barnaamijka Codka Toolmoon.